الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii labaad duruusteennii dhaqankii iyo akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo habnololeedkii nebigu u noolaa sala allahu calayhi wasalam, qaabkii Ilaahay u abuuray, sifooyinka Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala iyo kuwii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u lahaa dhaqankaba calayhi salaatu wasalaam. Waa labada xadiid ee toddobaad iyo sideedaad may ansixin, sifooyinka ku soo aroorayna sifooyin ansaxay ama nebiga ka sugan sala allahu caleyh wasalam ma aha. Sidaa aawadeed xadiidka ku xiga ayaynu u guuraynaa. Qaala xadaثana Abu Muusa Moxamed ibn Muhanna qaala xadaثana Moxamed ibnu Jacfar qaala xadaثana Shucba can Simaak ibni Xarb qaala waxau ihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaan maqlo, yaquulu leh. Samictu Jaabir, Simaak baa odhanaya ibni Xarb, Jaabir ibni Cabdilaahi oo le baan maqlay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa daliica alfami, mid af weyn oo aan afkiisu ciidhi aanu ahayn ama aanu yarayn, afkiisu waasac uu yahay. Ashkala alcayni, indhihiisu waxa weeyaan aanay ahayn qaar jeexindoodu markaa ay gaaban tahay, oo indhaha jeexniinkoodu aanu ahayn mid yaroo cidhiidhiya, bimacnaa aan indha yaryarayn, oo qofka indhihiisa dilaacoodu hadday yar yihiin isha ku jirtaana way yaraanaysaa. Marka nebiga calayh salaatu wasalaam indhihiisa jeexnidoodu mid aanu yarayn ayuu ahaa. Manhuusa alcaqib, mid wuxuu ahaa cidhbaha aan ku lahayn wax hilib ah. Cidhbihiisu nebiga calayh salaatu wasalaam way sinaayeen. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroray mamsuuxa alcaqib, mid cidhbihiisu ay masaxan yihiin ayuu ahaa, bimacnaa aan wax hiliba iyo wax lafoo soo taagan midnaba aan ku lahayn. Axaadiidka qaar waxaa ku soo aroortay rasuulka calayh salaatu wasalaam haddii biyo lagu shubo cidhbihiisu way ka dareeri lahaayeen biyahaas, bimacnaa meel ay ku istaagaan oo godan iyo meel karingaaba leh iyo meel laf taagan tahay iyo meel laf gaaban leh midna may lahayn cidhbaha rasuulku calayh salaatu wasalaam. Way sinaayeen cidhbaha nebigu calayh salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa manhuus alcaqib, mid cidhbihiisu waxa weeyaan ay siman yihiin. Waxaanu shalay haynay sifooyin 14a. Labada xadiid ee sideedaad iyo sagaalaad may ansixin baynu nidhi, lafdi ahaan iyo macno ahaan waynu ku noqon doonnaa marka aynu fursad u helo, laakiin iyadoo wakhtigu kooban yaha aawadeed, axaadiidtuna ay dheer yihiin, wax saxiixana aanu ku sugnayn, 14 sifo hore waxaynu ku soo haynay axaadiistii saxiixaydina soo hormartay. Halkana wuxuu inagu kordhiyey Jaabir ibnu Samura radia allahu canh saddex sifo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanay cidhbihiisu wax hiliba lahayn oo cidhbaha rasuulku ay sinaayeen sala allahu calayh wasalam, in nebigu calayhi salaatu wasalaam afkiisu ahaa waasac, yacnaa waxa weeye ballaadhan oo weyni lama odhanayo hadii la dhaha afweyn, yacnaa afweynidu innaga waa ceeb agteen, laakiin af waasaca ayuu lahaa, bimacnaa aan dayiq iyo cidhiidhi ahayn oo waafi ah. Wuxuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam mid indhihiisa jeexniinka wiilka, yacnaa godka indhuhu ay ku jiraan aanu yarayn ee uu waasac yahay, mid ballaadhan uu yahay. Qaala xadaثana Hanaad ibnu Sariyi qaala xadaثana Cabthar ibn Qaasim can Ashcath yacni ibni Sawaar can Abi Isxaaq can Jaabir bni Samura qaala waxau ihi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan arkay rasuulka Ilaahay fii leylatin idxiyaan, habeen dayax ah oo dayaxu aad u cad yahay. Idxiyaan waa leylatun muqmira, habeen dayaxaysan oo dayaxeedu aad u iftiin weeyi, dayax iftiin badan leh ayaan arkay buuri rasuulka calayh salaatu wasalaam igu soo baxay. Calayhi isagoo gashan xullatan isku joog xamraa'a cas, isku joog cas isagoo rasuulku xidhan calayhi salaatu wasalaam. Fajacaltu waxaan gudagalay anduru inaan eego ilayhi rasuulka wa ila alqamar iyo dayaxa, marna rasuulka ayaan eegaa, marna dayaxa ayaan eegaa buuri.
Falahuwa fala wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, huwa Nebi Muxamed baa cindii agtayda axsana igala qurux badnaa min alqamari, dayaxa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa dayaxaan eegayay igala caddaayoo igala qurux badnaa, sifooyinka Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala aawadood rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku sixa ahaan ma sugna, laakiin waxaa ku soo arooray xadiid saxiixa macnaha dayaxa nebigu inuu ka qurux badnaa. Oo rasuulka markii la weydiiyey saxaabada qaar, Nebi Maxamed ma seeftuu shabihi jiray? Waxay idhahdeen maya, dayax, kaana yushbihu alqamar, dayaxa ayaa nebigu sal alla alay wasalam la iftiin ahaa, oo waxa weeyaan seefta waa ka iftiin badnaa xagga quruxda iyo hilaaca. Qaala xadadanaa Sufyaan بن Wakiic qaala xadaثana Xumayd bn Cabdالraxmaan Alrawaasi can Zuhayr can Abi Isxaaq qaala sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey buu idhi, Albaraa ibnu Caazib, Baraa ibnu Caazib buu weydiiyey, akaana wajhu rasuuli illaahi, ma wejiga Nebi Muxamed wuxuu ahaa mila sayfi, ma sida seeftoo kalea wejiga rasuulku uu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu idhi laa, maya, bal wuxuu ahaa mila alqamar, dayaxoo kale. Seefta waa ka iftiin badnaa nebigu calayh salaatu wasalaam, wuu ka qurux badnaa, bal rasuulku wuxuu shabahayay dayaxa ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaثana Abu Daawuud Almasaaxifi Sulaymaan ibnu Saliim qaala xadaثana Nadr ibnu Shumayl can Saalix bn Abi Lakhdar can Ibni Shihaab can Abi Salama can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala wuxuu ihi Abu Hurayra, kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa abyada mid ka cad, kaana rasuulahi, rasuulka alle wuxuu ahaa abyada mid cad, kaannamaa waxaad moodaysay siiqa in laga dhalaaliyo wejigiisa min fidatin, dheeman, sida nebigu u wirwiraayo calayhi salaatu wasalaam in dheeman laga shubay, dheeman la shiilay wejigiisa laga sameeyey ayaad moodaysa buuhi. Rajila shacri, mid timihiisu aanay adayg badanna lahayn, jileec badanna lahayn ayuu. Rajilku waa aladii laysa bisabit walaysa bijacd, waa kaan timihiisu aadkana u adkayn, sabidkana aan ahayne, timihiisu aanay yixda ahayn. Xalay shalay waxaynu soo sheegnay timaha nebiga aanay yilix ahayn oo timo markaasi bisbisa oo yacnaa aad u jilicsan rasuulku ma lahayn oo kala yaacaya. Timo fadhfadhiyo judhuudh ah oo adagoo qallafsanna nebigu ma lahayn calayh salaatu wasalaam. Timaha rasuulku waxay ahaayeen mutawasit, dhexdhexaad, waa xilliga timuhu ay ugu quruxda badan yihiin. Marka Nebi Maxamed sidaasuu ahaa buu ihi Abu Hurayra radia allahu canh, sidaasaa nebigu u eegaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaثana Qutaybata ibnu Saciidin qaala akhbaranii Leyth ibnu Sacd can Abi Zubayr can Jaabir ibni Cabdillaah ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, curida calaya alambiyaau, waxaa lay tusay buu nebigu yidhi, ambiyadii ayaa la ii soo bandhigay, mid mid baan u arkay buu rasuulku ambiyadii iga horraysay. Faidaa Muusa, se waxaan la kulmay Nebi Muuse oo darbun min arijaali, ragga kuwa dhexdhexaadkaa ah, aadna aan u dheerayn, aadna aan u gaabnayna, waa darbun min arijaal, ragga noocooda dhexe ayaa uu yahay Nebi Muuse oo uu leegaa. Kaannahu waxaabaad moodaysa min rijaali Shanuu'a, beesha Shanuu'a la yidhahda, qabiilatu Shanuu'a. Shanuu'a waa qabiilo Yaman deganayd. Waxaad mooddaa buu nebigu yidhi qabaa'isha reer Bani Shanuu'a, reer Shanuu'a inuu ka mid yahayba, yacnaa raggaasuu u eegiyey Nebi Muuse calayh salaam. Qabiilada qabiila min qabaa'il alyaman, Shanuu'a, qabiiladaas ayaabaad mooddaa inuu yahay Nebi Muuse calayh salaam. Wa ra'aytu Ciisa bnu Maryam, waxaan arkay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Fa idaa aqrab, Nebi Ciise wuxuu aad ugu dhow yahay man ra'aytu bihi, cid aan arko shabahan xagga u eekaanshaha oo Nebi Ciise uga eeg ma arag Curwata ibni Mascuud, saxaabiga la dhaha Curwata ibni Mascuud. Saxaabigaasaa uu u eegaa Nebiyullaahi Ciise calayh salaam, oo xagga shabaha Nebi Ciise Curwaan ku qiyaasi karaa buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Ciddii aan arkay anigu cid uga eeg Curwe maan arag buuhi. Wara'aytu waxaan arkay Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaan arkay.
Faidaa aqrabu man ra'aytu bihi, ciddaan arkay waxa uu ugu dhow yahay shabahan xagga u eekaanshaha saaxibakum, saaxiibkiin, yacnii nafsa, isagaa nebigu isu jeeda. Nabiyullaahi Ibraahim cid aniga iiga eegi ma jirto buu rasuulku. Xadiidkaa faa'iido weyn baynu ka hellay oo ah nabigeennu calayh salaatu wasalaam rasuulka ambiyada ay isugu dhow yihiin xagga shabahu inuu yahay nabiyullahi Ibraahim calayh salaam, waana rasuulka awowgii, waa rasuulka awowgii. Waayo carabi waxay ka tafiirantay nabiyullahi Ismaaciil, nabiyullahi Ismaaciilna waxaa dhalay nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Marka nebigu wuxuu yidhi cidda uu ugu eekaansha badan yahay nabiyullahi Ibraahim waa saaxiibkiinan oo aniga ah. Wara'aytu Jibriila calayhi salaam, waxaan arkay malaku Jibriil oo bimacnaa bashar iyo makhluuq isu ekeysiiyey. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil wuxuu rasuulku ku arkay sifadii Ilaahay u abuuray laba jeer. Markii nebiga uu kaxeeyey ee rasuulka leylat alisraa walmicraaj nebiga la dheelmiyey, samada la fuushiiyey, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaam Jibriil wuu arkay. Waxaanuu ku arkay oo Jibriil baa kaxeeyey, Maka ka kaxeeyey, isagoo sifadii Ilaahay ku abuuray leh. Marna waa markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey waxyiga. Rasuulku maalin maalmaha ka mid ah isagoo ku sii socda godkii Qaaru Xiraa, sidii awalba uu cibaadaysan jiray inuu u cibaadaystana rasuulku uu doonayo calayhi salaatu wasalaam, ayaa nebigu dhawaaq uu maqlay iyo cod. Hareeraha ayuu eegay rasuulku, waxba uu arki waayey. Jihada kale ayuu eegay, waxba uu arki waayey. Afarta jihaba nebigu markuu eego waxba arki waayey, ayuu xagga sare rasuulku eegay. Se wuxuu nebigu yihi: waa malagii iigu yimid Qaaru Xira, waa Jibriil oo samada iyo dhulka dhexdooda markaa ku fadhiya kursi, jihadaasoo dhanna awday, oo bimacnaa meel yarna aan samadii laga arkayn. Dhinacaad eegtaba Jibriil baa kaa xiga. 600 oo garab ayuu lahaa buu rasuulku yhi, lahu 600 janaax, 600 oo garab buu lahaa malaku Jibriil calayhi salaam. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, marka nebigu waa kii guriga ku noqday isagoo aad u argagaxsan oo la dathiruunii dathiruunii, iddada iddada. Markaasaa waxaa soo degtay: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir. Kaagan istadayow istaag, dadka u dig, rabbigaana weynee, dharkaagana tahiri, cibaado u diyaar garow iyo risaalad iyo diin. Laakiin wakhtiyada kale malaku Jibriil rasuulka uu mar walba u imanayey, markuu salaada barayey, markuu islaamnimada iyo ixsaanka iyo iimaanka wax ka weydiinayey, markuu Ramadaantii u iman jiray ee Qur'aanka uu la subcinaayey, yacnaa wakhtiyada qaar uu u imanayey rasuulka isagoo u sida yacnaa wax uu u imanayey, waxa uu ahaa mid isku soo shabaha bashar. Saxaabaduna dhowr jeer waa ay arkeen Jibriil iyagoon garanayn. Waxaa u daliila xadiidka Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu uu nebiga ka wariyey, uu ihi annagoo rasuulka la fadhina, baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam iطalaca calayna rajulu shadiidu bayaadi thiyaab shadiidu sawaadi shacr laa yuraa calayhi atharu safar walaa yacrifuhu mina axad xata jalasa ila الnabiy faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayh wawadaca kafayhi calaa fakhidayh faqaala: ya Muxamed, akhbirnii can alislaam. Annagoo nebiga la fadhina buu uhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa nagu soo baxay nin aad u dharcad, aad u tima madow, qof annaga naga midihii aanu garanayn oo cid annaga nala dadka fadhiya meesha ka mid oo garanaysa aanay jirin, raad safarna aanu ka muuqan, oo nin soo socoteeye aan ahayn, ee nin meelaha dhow ka soo baxay u eg. Ilaa uu nebiga la fadhiistay, lowyihiisa uu lowyaha nebiga ku tiiriyey, calaacalihiisa uu boodiha rasuulka saaray, deeta nebiga uu islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaanka iyo saacadda ka waraystay iyo amaaradkeeda. Markii uu dhammeeyey malaku Jibriil calayhi salaam uu baxay. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabada: Miyaa garanayseen ninkani cidduu ah? Markaasay saxaabada Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Nebigu wuxuu ihi: fa innahu Jibriil ataakum yucallimukum diinakum. Waa malaku Jibriil, wuxuu idinku yimid inuu diintiinna idin baro. Saxaabadu may garanayn. Axaadiidka qaar waxaa ku soo aroortay inuu malaku Jibriil rasuulka u yimid oo uu la hadlay. Markuu sii jeestayna rasuulku uu nagu yidhi: rudduuhu calay, war ninka ii soo celiya. Markaasaanu eegnay, miseba joogaba. Deeta nebigu wuxuu nagu yidhi: miyaa garanayseen? Maya, maanaan garanayn, Jibriil buu ahaa. Marka rasuulka wuxuu isugu shabihi jiray insaan malaku Jibriil calayhi salaam markuu imanayo. Labadaa xaaluu rasuulku ku arkay sifadii Ilaahay u abuuray malaku Jibriil calayhi salaam. Marka nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: malaku Jibriil baan arkay. Faidaa aqrabu man ra'aytu, cidda uu ugu dhow yahay aan arkay, bihi isaga shabahan u ekaansho, Dixyat lkalabi weeye. Saxaabiga Dixye la yidhaahdo ayay aad isugu dhow yihiin buuri. Waa saxaabigii inta badan uu isku soo ekaysin jiray malaku Jibriil calayhi salaam. Marar badanoo saxaabadu aanay arkayn nabiga ula hadlay malaku Jibriilna waa jirtaa, oo isagoo yani rasuulku arkayo iyagoo aanay arkayn. Waxaa u daliila xadiidu Caaisha. Caaisha waxay tidhi: rasuulka Ilaahay baa igu yidhi, Caaishaay, waa Jibriil, uu ku salaamayaa. Markaasaan bay tidhi: wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi wa barakaatuhu, taraa maa laa araa. Isagana nabadgelyada Ilaahay iyo raxmaddiisa iyo barakadiisu korkaa ka fusho. Nabi Maxamedo, waxaanad arkayn baad cidaan yanaa si cid aanad aad arkayso, cid aanan arkayn baad arkaysaa adigu, bay ku tiri Caaisha. Waxaanan arkayn anigoo ii muuqan baa kuu muuqda. Marka malaku Jibriil calayhi salaam markuu bashar iska dhigaayo ee insaan isku shabbahaayo, Dixyat Alkalabi ayuu aad isugu ekeysiin jiray, sida nabigeenna ba inoo tilmaamay alayh isalaatu wasalaam. Qaala xadaثana Sufyaan ibn Wakiic wa Moxamed ibn Bashaar, almacnaa waaxid, macnaha labada saxaabi ee wariyeen waa isku mid. Qaala akhbarana Yaziid ibn Haaruun can Saciid Aljurayri qaala samictu Aba Tufayl yaquul, Abu Tufayl baa maqlay buu idhi: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, waxaan arkay Nebi Muxamed, wamaa baqiya calaa wajhi alardi, arlada korkeedana kumuu hadhin, axadun qof ra'aahu nebiga arkay hayrii oo aniga aan ahayn. Saxaabadii aanu wada aragnay way dhammaadeen buu u jeedaa, anaa ka nool arlada korkeeda maanta, anaa kaga nool ciddii nebiga aragtay calayh salaatu wasalaam. Qultu waxaan igu uhi: sifu lii, nebiga ii sifee, siduu u eegaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu igu yihi: kaana wuxuu ahaa abyada, mid cad ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, maliixan, aad u qurux badan. Maliixu wa xasuna alhay'ati waljamaal, waa cidda muuqaalka iyo aragtida iyo hay'adda iyo qaabka quruxda badan leh. Maliix buu ahaa nebigu alayh salatu wasalaam, mid aad u qurux badan, muqasadan, dhexdhexaad ah oo dharar xaddhaafana aan lahayn, gaabnina aan xigin, dhexdhexaad weliba xagga dherarka xiga ah, sida axaadiidta qaar inoogu iman doonto. Nebigu inuu ahaa dhexdhexaad, aqrab ila duul, xagga dherarka xiga ah, oo yacnaa dharar xaddhaaf oo xadkabaxa ma ahayn. Haddii se la yidhahdo dherarka iyo gaabnida xagguu xiga, rasuulku dherarku xigay calayh salaatu wasalaam, oo ma gaabnin nebigu sala allah alay wasalam. Marka rasuulku sidaas buu ahaa buuri, abyad maliix. Axaadiidaynu soo marnay oo dhammi sifadaa way sheegeen in nebigu ahaa midabkiisu caddaan casaan xiga, bimacnaa casaan caddaan xiga, oo caddaan saafiya oo balow cada aan ahayn, laakiin caddaan casaan ku jiro inuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam bay saxaabadii aynu soo marnay sheegeen, oo sifadaas in fara badan ayaa inagu soo noqnoqotay. Qaala xadaثana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan qaala xadaثana Ibrahim ibn Lmundir Alxizaami qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Abi Thaabit Alzuhri qaala xadathanii Ismaaciil ibn Ibrahim ibn akhi Muusa ibni Cuqba can Muusa bni Cuqba can Kurayb can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala, Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi, rasuulka alle wuxuu ahaa aflaja athaniyatayni, Mid dhoolihiisu ay kala fog yihiin, bimacnaa aanay isku dhejisnayn dhoolaha iyo miciyo ama dhoolaha iyo foolashu, oo bimacnaa ilka isa saarsaaran rasuulku ma lahayn. Ilko yacnaa waxa weeye kala fog oo aan aad u kala fogayn, laakiin bimacnaa gaab u dhaxeeyo oon isku nabnayn buu nebigu lahaa. Ilkaha aan isku nabnayna waxay dhahaan culammadu waa qurux, waa jamaal, waa bal waa gaayat aljamaal weeyaan. Ilkuhu inay ahaadaan qaar yacnaa u dhaxeeya markaa fangar yar u dhaxayso oo sidaa isugu rasaysnayn, waxay dhahaan waa jamaal halkii u qurux badnayd. Bal marka la tirinayo yacnaa jamaalka iyo quruxda, aflaja haniyataynka lagu daraa, yacnaa midaani dhoolihiis iyo foolashiisu isa saarnayn. Idaa takallama, hadduu hadlo, ru'ya, waxaa laga arki jiray ilkihiisa kannuur, caddaan sida iftiinka oo kale ah. Ilka cad buu rasuulku, oo markuu afka kala qaado ee uu hadlo calayhi salaatu wasalaam, afkiisa iftiin baa laga arki jiray, macnaa widhwidh, ilkihiisu ay cad yihiin. Yakhruju, ka soo baxaya, min bayni hanaayaah, dhoolihiisa dhexdooda ka soo baxaya. Waxay culimmadu yidhaahdeen nuurka nebiga laga arkaayey dhoolihiisa dhexdooda waa nuur widhwidh ah oo ilkihiisu ay widhwidhayeen ood moodaysa sidii laydhka, laakiin nuur la taabanayo iftiin ahoo iftiiminaya dhulka madow ma ahayn. Nuurka nebigu macnawi buu ahaa oo nuur quruxa buu ahaa, oo bimacnaa ilkihiisu ay bixinayeen widhwidh iyo iftiin. Hase yeeshee ma ahayn yacnaa nuur sida laydhka oo kalea oo dhulka iftiiminaya ama dayaxoo kalea. Haddii rasuulku dhulka iftiiminayo, dee Caaisha xadiidka Saxiixu Lbukhaari iyo Muslimba ku qoran, Saxiix Muslimna uu ku soo saaray Imaam Muslim 486, Caaisha may tidhahdeen rasuulka waan waaye. Caaisha waxay tidhi habeen baan rasuulka i waayey bay tidhi. Markaasaa guriguna uu madoobaa, walaysa fi lbeyti misbaax ama walaysa fi lbuyuuti yowmaidin masaabiix, guryuhuna maalintaa la yadha may lahayn bay tihi, wax la iftiinsadaa may jirin. Markaasaan mooday bay tihi inuu baxay, faltamastuhu, waan taataabtay bay tihi Caaisha, fawaqacat yadii calaa batni qadamay, isagoo oo sujuudsan oo labadiisa lugood sidaa isugu naban yihiin oo dhulka ay yaallaan baan gacanta ku dhuftay bay tihi, saan u taabtaabanay. Waxaanan maqlay isagoo leh: allaahumma acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa afnayta calaa nafsik. Ducadaasaa nabigu akhriyay bay tihi calayh salaatu wasalaam isagoo sujuudsan. Marka Caaisha dee rasuulku hadduu iftiin ahaa dee mabay weydeen halkaa iftiinka yar ka baxayo rasuulkii waa isagii bay odhan lahayd, halkaa yare wirwiraysee nuuraysaa ayuu kolley joogaayo waa kaa nuurkiisii ayay odhan lahayd Caaisha radi allahu canha. Marka waa arrin aad u qaldan oon sax ahayn dadka qaar ay ku fasiraan rasuulka meeshuu maraya iftiin baa lagu arki jiray. Lam yasix. Saxaabadu markay u jeedaan kaana kalqamar, dayaxoo kaluu ahaa, waxay uga jeedaan xagga lamcaanka iyo widhwidhka iyo xagga iftiinka iyo quruxda buu sida dayaxa u dhalaalayay nebigu sala allahu alayh wasalam. Rasuulku sida dayaxa ayuu u dhalaalayay. Xadiidkan waxaa inoogu soo biiray sifaadkii hore sifada ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan ilkihiisu isa saarnayn ee dhoolihiisa ay u dhaxeeyeen, yacnaa waxa weeye markaasi yacnaa waxa weeye gaab ama markaa ay u dhaxeeyeen yacnaa waxa weeye kala durugsanaan yar oo nabiga ilkihiisu aanay isa saarnayn sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkeenu ka qaadanay. Markaa rasuulkeennu sala allahu alayh wasalam sifooyinka aadka u layaabka badan ee khulqiga ah, ee khilqiga ah, ee abuurka ah ee Ilaahay uu ku abuuray nebiga calayh salaatu wasalaam ayuu rasuulku lahaa. Rasuulkeennu siduu u eegaa haddii la yidhaahdo, sidaa laynoo sheegay buu u eegaa sala allahu calayh wasalam ee saxaabadu ay nooga wariyeen.
Rasuulka in la barto sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisu ahmiyadda ay leedahay aawadeed ayaa culammada islaamkuna kutubtan aynu akhriyayno iyo kuwayo kaloo inaan akhriyinba ay uga qoreen, asxaabta nebiguna ay dadka ugu sheegeen. Saxaabadu nebiga way arkeen, way la noolaadeen, way ilaa intii uu rasuul noqday ilaa intuu geeriyoonayay bay la taagnaayeen. Ahmiyad badan haddaanay lahayn ka sheekaynta laga sheekeeyo sifaadka iyo rasuulka calayh salaatu wasalaam tilmaamihiisu, dee iyagu way arkeenoo way iska aamusi lahayn. Laakiin waxay saxaabada ay taabiciinta ugu sheegayeen, taabiciintuna kuwa ku xiga ugu soo gudbeen ilaa maanta oo aakhiru zaman aynu joogno innaga ay noo soo gaadhay, waa ahmiyadda ay leedahay rasuulka calayh salaatu wasalaam waxa weeye sifooyinkiisa in la bartaa, sidan darsigii shalayba aan ka dhawaajiyey. Wa ilaa hunaa, wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam. Waay, bismi illah walxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbih waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin. Darsigeenni saddexaad ee duruusteenna rasuulka dhaqankiisii calayh salaatu wasalaam iyo abuurkii nebiga, ilaahay siduu u abuuray, sifooyinkii iyo tilmaamihii rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaynu ku jirnaa darsigii saddexaad. Sheekhu halkaa wuxuu inoogu soo dhameeyey qaabkii jidhka rasuulku u abuurnaa calayh salaatu wasalaam, hadday dherar tahay, hadday qurux tahay, hadday weji tahay, haddii waxa weeye gacmo iyo luga tahay, haddii waxa weeyaan ay ilka tahay, sidii nebigu u abuurnaa sala allahu calayh wasalam buu inoo soo sheegay. Halkanna wuxuu ka gelayaa sifo nebigeennu ambiyada kala dheeraa, waa sifada loo yaqaano sifatu alkhaatam. Nebi Moxamed inuu lahaa calaamad iyo amaanad tusinaysa inuu nebiyada u dambeeyo isagu. Ammaanaddani abuur bay ahayd rasuulka jidhkiisa meelo ka mida ku abuurnayd. Sida aawadeed buu sheekhu u raaciyey qaybta jidhka nebiga sala allah alay wasalam, si gaarana uu uga sheegay ahmiyadda ay leedahay aawadeed. Ambiyada calayhim assalaam culammada waxaa la weydiiyey khaatamadu iyo calaamadda nebinimadu nebi weliba miyuu watay mise nebigeennay khaas ku ahayd calayh salaatu wasalaam? Waxay dhahdeen culammadu mucjizaadka iyo amaaraadka nebinimada tusanaya nebi weliba waa lahaa. Nebi walbana Ilaahay aayad buu siiyey iyo calaamad lagu garto oo mucjizo ah. Xagga mucjizaadka marka laga warramayo, mucjizaadka ambiyada qaar Ilaahay hal buu uga dhigay mucjizo, sida Nabiyullaahi Saalix oo lagu amray qowmu Saalix inay ceelasha iyaguna maalin ka cabbaan, maalin dhanna hasha u daayaan, caanaha hashuna dhammaan qowmu Saalix inay wada gaadhayso. Ila waa hal aayade. Waa kuwii neefkeedii yaraana boqnogooyey, yadiina gowracay. Hashani waabayna dhibtay, yowm dhan bay biyihii qaadatee, inaga dila. Marka kii ugu xumaa ee ugu gaalnimada xumaa baa kacay. Ilaahay waa ka yidhi idin bacaa ashqaaha, xilli uu kacay qoomu Saalix kii ugu guuldarrada iyo shaqinimada iyo xumaanta badnaa. Min baabi alfaa'ida, iyadoo walaalaha ay dhegaysanayay iyo dadkay daawan doonaba aan uga faa'iidaynayo, ninka hasha Nebi Saalix boqnogooyey idinbacaa, hashana idinbacas lama odhan jirin. Ya oo hasha Nebi Saalix inay naaqa ahayd, hal ahayd baa Ilaahay inoo sheegay. Idinbacas baa la odhan jiray, waa Soomaalida sheekadeedii. Aayadda idinbacaa ashqaaha, hashaa idinbacas la odhan jiray ma aha. Waxaad arkaysa iyadoo meelaha ay kaga warramayaan qaar, xataa qaar dadka ku wacdiyayaan hashii Nebi Saalixa idinbacas. Yaa kugu idinbacas baa la odhan jiray? Geela hal walba in magac loo bixiya ma shardi baa? Hal inay ahayd baa laynoo sheegay. Idinbacatha waa maruu istaagay weeye. Ashqaahaa ay ashqa alqowm, qowmka kii ugu liitay, ugu guul darrada badnaa ee ugu inkaar qabsanaa. Ilahay wuxuu sheegay facaqaruu naaqa, hashii bay boqnogooyeen. Facaqaruu idinbacas, muxuu Ilahay odhan waay? Idinbacas bay boqnogooyeen. Marka waa arrin waxyaalaha haybiga ah iyo ambiyada ku saabsan iyo aakhire iyo umuuraha alle iyo umuuraha diiniga, caqliga iyo sheeke baraley yani waxa way laguma galo. Waa inuu qofku iska ilaaliyo. Wixii Qur-aanku inooga sheegay ummadihii hore unbaa sheegan iyo wixii nebigu inooga sheegay.
Laakiin innagu inaynu iska awilanno oo aynu iska rakibanno waa rajman bilghayb, waa wax maqan aynu sheeganay. Wax maqan in la sheegtaana waxa waa been, waa been weeyaan. Oo bimacnaa qofkii yidhi wax maqan baan ogahay weeye. Waxa maqan cidda ogina waa Allah keligii iyo ciddii Ilaahay uu waxyi ugu sheego ambiyada ah, oo nabigeenna Moxamed ida uu inooga sheego calayh salaatu wasalaam. Ambiyada qaar Ilaahay waa kii ul uga dhigay mucjizada, sida Nabiyullaahi Muusa. Ya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu ku yidhi Fircoon: "Wamaa tilka biyamiinika ya Muusa?" Qaala: "Hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhra." Buu Nabiyullahi Muusa waa ushaydii, waana iskaga tukubaa, adhigana waa ku raacdaa, ya weliba ujeeddooyin kalena dee waa u wataa, ujeeddooyin maarib kale iyo xaajaad iyo baahyo kale ay igu sugan. Nabiyullaahi Muuse markii ay saxaradu dee xadhkahoodii daadiyeen ee dadka indhahoodii ay sixreen, ay masas socda ay dadka uga dhigeen, Ilaahay wuxuu sheegay inay indhaha dadka sixreen. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum, indhihii dadkay sixreen, ummaddiina way ka bajiyeen. Wajaa'uu bisixrin cadiim, sixri weyn bay la yimaadeen buu ilahi. Ilaahay baa sixir weyn ku sheegay, waa cadiim, mid la yaab loon adduunyadaba hore uga dhicin ay la yimaadeen. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Allah wuxuu ku yidhi: "Tuur ushaada, ushanaad sideeta tuura adugu." Waa tuuray, abe waxay noqotay mas weyn. Markaasay liqday. Waxa waxay sameeyeen saaxiriintu way isgaranayaan, waxaa sixirka iyo waxaan sixirka ahayna way kala yaqaanaan. Dhakhaatiirtu dawada dhacdiyo aan dhicin way kala garan markaad u dhiibto, waa aqoontooda. Saaxirkuna waxaan uu ku shaqaystaayo inaanay waxaan sixir ahay way garteen. Dabeetana waa kuu sujuuday, Ilaahay u sujuuday. Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun, Rabbiga Muuse iyo Haaruun baanu rumaynay. Fircoon isagu dayla waa shaydaan weyne, wuxuu idhi: "Waa lakabiirukum aladii callamakum asixir." Waa kii weynaaye, waxanba kii aad ka barateen, shawka waxanba ka barateen baan idiin keenay buuri, oon idinku iska celiya. Kii waxanba idin bara waa macallinkiinniba. Iyaguna waa kuwii Ilaahay rumeeyey, waa kuwii yidhi: "Wax alla waxaa doonta nagu samee." Markuu yidhi: "Lug iyo gacanta lantaaliyan idin wada jari." Ambiyada qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizooyin kale ayuu siiyey. Nabigeenna Muxamedana mucjizada ugu weyn ee la siiyey waa mucjizat lqur'aan. Ambiyada kale oo dhani markay dhinteen mucjizaadkoodii way raaceen, laakiin nebiga mucjizadiisa way ka hadhay rasuulka, oo waa Qur'aanka weeye. Waa acdam mucjiza, mucjizada ugu weyn ee nebi la siiyo ayaa nebigeenna Muxamed la siiyey sala allahu calayhi wasalam. Laakiin sifadan uu sheekhu inoo sheegi doonaa waa ka duwan tahay. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen ambiyada inay ambiye yihiin amaarada tusinaysa qaarkood gacanta midigii bay ayaa loo gelin jiro, yani laakiin oo khaatamada ah, laakiin khaatamada jidhka ku taalla rasuulka khaas u lahaa. Culimada qaar waxay yidhahdeen maya, ee ambiyadu dee amaaraad waa lahaayeen oo wax lagu gartay inay nebi yihiin oo ummadaha kale kaga dadka kale kaga soocan yihiin dee waa jirtay, oo dee waa tii markay imtixaamaan, imtixaanka nebi weliba waa ka baxay, amaarad buu kaga baxay. Laakiin nabigeenna sala allahu alayh wasalam isagaa ambiyada gabagabeeyey oo ambiyada kii u dambeeyey buu ahaa. Sidaasaa sifadan khaatamnimada iyo ambiyada yani inuu u dambeeyey calaamadan tusinaysa, sidaasaa jidhkiisa meel ka mida nebiga loogu nabay calayh salaatu wasalaam. Waxay culammadu isweydiiyeen amaaradan sheegaysa nebiga khaatamadiisa, rasuulku inuu ambiyada u dambeeyey. Horta cad ayuu ahaa labada garab dhexdooda kaga yaalla, garabka bidixna u dhow, oo labada garab yacnaa bartamahooda maahayna, xagga garabka bidix buu in yar raacsanaa. Cad dheeraadoo u wareegsan buu ahaa oo sida baldhanka oo kale ah oo jidhka rasuulka ku yaalla oo la arkayo markuu go'a iska rido rasuulku. Kutubtii horena waa lagu sheegay, kutubtii horena waa lagu sheegay. Haddaba amaarada nebigu miyuu ku soo dhashay oo Nebi Maxamed isagoo le buu soo dhashay, mise gadaal baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga sameeyey? Waxay dhahan culammadu sida saxiixa ah ee xoogga badan leh ee nusuustu tusinayso, maalintii laabtiisa la jeexay ee uu la joogay Xaliimatu Sacdiya.
Ayaa khaatamadanna labada garab dhexdooda lagaga dhuftay. Oo Nabiyullaahi Moxamed xaadithatu shaqi sadr, dhacdada laabjeexu rasuulka laabtiisa la dilaaciyay, laba jeer bay nebiga ku dhacday sal alla alay wasalam. Marwaa markuu yaraa isagoo la joogaa Xaliimo hooyadii nebiga ee xagga nuugmada nuujisay, yacnaa 2 sano markay soo nuujiso ruuxa dumar iyo ilmaha yar, Carabi weligeedba waa taqaanay nuugmada, haddana waa taqaanaa. Ilmaha yar markuu dhasho ruux kalea loo dhiibaa, gabadh kale oo lacag ku qaadata. Duruusteenna siiradaan kaga warramay markaynu maraynay, duruusteenna siirada ayaynu kaga warranno, oo halkaasa insha Allahu tacaala laga helayaa. Xaliima markay aragtay barakada nebiga calayh salaatu wasalaam iyo barwaaqadan rasuulku reerka la soo galay, xoolahoo guran, dhulkoo abaarsan, Xaliimatu Sacdiya oo fuqara iska ah baa soo qaatay rasuulka, ina yaroo agoona oo lacag badan aan loo hayn ayaa Xaliima iskaga nasiibsatay. Markaasay barwaaqo iyo khayr ka heshay. Waxay tiri: dameerkii yaraanu wadanay markii aanu soo soconnay uu dirgaba waay, mar alla markii rasuulka aanu saarnayna wax gaadhaba dameerkii wax alla wax gaadho waa la waay bay tiri. Markaasaan dareen qaadanay bay tiri. Isla markaaba reerihii markaanu tagnina xoolihii wada dararan, xoolaan irmaanaynba iska gudhnaay oo iska maaratay aan caynabo koole iyo qaar kuma yaaleen, laakiin dee gabna ah waxba laga dhiijin ayaa iska wada dararay. Xaliima markaa markii ay muddadii ka dhammaatay waxay ku tidhi Aamina bintu Wahab, rasuulka hooyadii sala Allahu calayh wasalam: Muxamed iidah, waxaan uga baqayaa Maki waa dhul, waa goob cudur, cudurna waa jiraan hadda Maka, marka aan miyiga iyo baadiyaha hawada nadiifta ale aan ku haye, iidaa bay tiri. Muddo umay sheegin waxay ka aragtay, iyadoo isla waa lagaga lexe jeclaabay. Waa tii markaa Aamina siisay yani rasuulka hooyadii. Markaa dambey celisay ayay xaadisadani ku dhacday. Carruurtii yareerada ee walaalaha ah ka ahaayeen dee xagga nuugmada ku walaaloobeen ee ilmo Xaliimo, Xaliima ay dhashay, isagoo nebigu la ciyaarayo dee xoolaha la wada joogaan ayaa rasuulka laga dhex qaaday. Dabeetana ciyaalkii oo yaacayaa gurigii yimid, Maxamed waa la qaatay. Marka rasuulka laabtiisa la jeexay, Malaku Jibriil calayhi salaam u jeexay, wuxuu ka saaray yacnaa waxa weeye qanjirhkii xiqdiga iyo maaragtay yanaa nacaybka iyo xasadka waa laga saaray rasuulka sal alay slam. Mar labaadna nebiga waa lagu sameeyey dhacdadaas. Habeenkii nebiga la dheelmiyi doono wuxuu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: saddex nin baa ii yimid oo nin labada dhexdooda, labana garbaha ay xag baallaha socdaan, midna dhexda ku jiro. Ka dhexda ku jiro Malaku Jibriil bu alayh salaam. Way jiifiyeen isagoo nebigu Kacbada jooga, laabtiisay dilaaciyeen, waxay ka saareen khasladii shaydaanku ku lahaa qulubta dadka. Deedna maau Zamzam baa nebiga lagu maadhay, marka horena waa lagu maadhay rasuulka. Saasaa nebiga deedna lagu dheelmiyey calayh salaatu wasalaam. Oo guriga Umuhaani baa rasuulka laga qaaday, inadeertii Umuhaani bintu Abi Taalib gurigeeda. Aleeta xaal, culimmadu waxay dhahaan dhacdadaasi markay dhacday, axaadiisadaa hore baa nebiga khaatamadanna la siiyey calayh salaatu wasalaam. Markaa nebiga alay slat slam markaasaa lagu daabacay khaatamada ee wuxuu ku soo dhashay ma ahayn. Tii buu sheekhu axaadiidta ku soo aroortay, arrintan buu sheekhu inoo faahfaahinaya. Qaala xadaثana Abu Raja Qutaybata ibnu Saciid qaala xadaثana Xaatim bn Ismaaciil can Iljacd bn Cabdiraxmaan qaala samictu Saa'ib bnu Yaziid yaquul, Saa'ib oo le baan maqlay buuri, dahabat bii khaalatii, habaryartii baa ii geysay buuhi, ila nabiy, nabiga sal allah alay wasalam, faqaalat, waxay igu tidhi, waxay tidhi: yaa rasuula, rasuulka allo, ina bna ukhtii, inanka walaashay dhashay, wajicun, waa xanuunsanayaa. Famasaxa ra'sii, nebigu madaxuu ii salaaxay, wa dacaa lii bilbaraka, barakana nebigu waa iigu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa tawada'a, nebigu u weysaystay, fa sharibtu min waduu'ihi, weysadii biyihii nebiga baan wax ka cabbay, biyihii nebigu ku weysaystay ayaan cabbay buuhi. Wa qumtu khalfah, rasuulka gadaashiisa dambaan istaagay, khalfa dahri, dhabarkiisa xaggiisa dambe. Fa nadartu, waxaan eegay, ila alkhaatam, khaatamkii iyo amaaradii nebinimada inuu u dambeeyo tilmaamaysay baan ku arkay, Bayna katifay, labadiisa garab dhexdooda. Faidaa huwa, waxaabaad moodaa khaatamkan, milu ziri alxajala, beedka shimbirka xajal la yidhahdo. Xajalku waa taa'ir macruuf oo beedkiisu yaro weeyo, beedkuusan dhala. Macnaha waa lagu fasiray. Macno labaadna waa lagu fasiray. Waxa yidhi xajaladu waa shay sariiraha lagu nebi jiray oo baldhamo, sida baldhamada dharka lagu xidho dee isu keenta, dee shaarka labadiisa dhinac baldhamadana isu keena. Baldhamadaasoo kale ayuu lahaa, biro noocaasa oo dabeedna waxa weeyaan isu yimaada oo isu keena. Zirigu markaa waa baldhanka. Marka ziri alxajala, xajaladuna waa shayga sariiraha lagu samayn jiray, dadku ay ku seexdaan. Labada macnoba waa lagu fasiray, laakiin xajalada in daa'ir looga jeedo waxaa xoojinaysa axaadiid baa inoo iman doonta. Saxaabadu ay dhahdeen waa sida beedka shimbiraha oo kale ayaa waxa weeyaan uu ahaa khaatamkaa nebiga ku yaallay. Cad buu ahaa, sida beedka oo kale ah oo rasuulka dhabarkiisa ku yaalla calayh salaatu wasalaam. Saxaabigan Asaa'ib ibnu Yaziid, sida Bukhaari ku sugan, saxaabigan ducadii nebiga waa loo aqbalay. Saxaabigani radia allaahu canhu wa ardaah cumri dheer baa Ilaahay siiyey, 96 jir buu ku dhintay. Wejigiisu meel ururtay muu lahayn, meel isaa isugu laabantay ma lahayn, xubin soo laabantay ma lahayn, ma godan, ma gaboobin. Ciro timihiisa tintin baa lagu arki jiray madaxiisa. 96 jirna u ahaa. Ya inamada yaryar halkay u ordaan buu la baratami jiray, kamay dheeran jirin. Waana 96. Innaga 70 markaynu gaadhnaba garbaha layna qaban oon ruqanayna, ilan ducana ma hayna, waxna ma hayne. Saxaabigan ducadii nabiga sala allahu alayh wasalam baa ku dhacday. Markaasaa markii la weydiye lagu uhi: "Saa'ibow, yacnaa arrinka xaggeed ka keentay? Arrintani waa maxay?" Buu uhi: "U malayn maayo ducadii Nebi Maxamed inay iigu dhacday, waxaan ahayn uma malaynaya," buui. Wax kaloo dee aan cunay iyo wax sidan ii gala midna ma jiro. Saxaabiga markaa nebigu waa u duceeyey. Culimaduna waxay dhahdeen saxaabigana wuxuu ahaa faa'iide ahaan waa faa'iide cadiimay qabso. Saxaabigii u dambeeye ku dhinta Madiine ayuu ahaa. Aakhir man maata min asaxaabati bilmadiina ayuu ahaa. 91-kii hijriguu dhintay isagoo 96 jir ah. Maalintaa nebiga loo keenay sala allahu calayh wasalamna ya wuxuu ahaa 5 jir saxaabigani. Oo markii nebigu maka Madiine soo galay bay khaatamka waa maqlayey, ilan yahuudi way taqaanay nebigu inuu khaatam leeyahay, tamaaman bay u garanaysa. Qaarkoodna way arkeen, laakiin way beeniyeen iyagoo garanaya inuu nebigii nebiyada u dambeeyey yahay. Way garanayeen siday carruurtooda u garanayaan, wayse beeniyeen. Oo Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Siday carruurtooda u garanayaan bay u garanayaan. Marka khaatamka isagoo yar, bal ilmaha yar u fiirso ee khaatamka eegmadiisa ku fikiray, xagga dambe ka wareegay buuri. Markaa boysadii biyihii nebiga ka cabay ayaa xagga dambe ka wareegay. Markaasaan arkay buuri khaatamkii rasuulka calayh salaatu wasalaam. Qaala xadaثna Saciid bn Yacquub Aطalqani qaala xadaثna Ayub bnu Jaabir can Simaak bn Xarb can Jaabir bn Samura qaala wuxu uhi Jaabir: ra'aytu, waxaan arkay, alkhaatam, khaatamkii, calaamadii khaatamada nebiga, inuu khaatam nebigu yani aakhirkii uu yahay. Calaamadaasaan ku arkay bayna katifay rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ee labada garab ee nebiga dhexdooda. Guddatan, waslad yar bay ahayd ama qanjidh. Muddadu waa qanjidhka. Qanjidh yar buu ahaa, xamraa oo cas, mila baydati alxamaama, sida beedka xamaamka oo kale u samaysan. Beedka xamaamku de waa wax yar oo laba afo yaroo de yuuban buu leeyahy, oo dee seerkal ma aha, yacnaa wuxuu yar leeyahy waa yar yuuban yihi oo dee wareeg isku siman, afarta gees ba iska leeg maaha, laba gees buu dheri, sida beedka xamaamadoo kale aad moodaysay buuri. Cad yarna wuu ahaa ama qanjidh yar ayuu ahaa oo yacnaa ruuxu waa taaban karayy. Hadduu nebigu go'a iska qaadana waa la arkayey, oo shay libirhsan oo qarsoon mu ahayn, shay daahir oo la wada arkayo ayuu ahaa. Qaala can Caasim bni Cumar bni Qataada can jaddatihi Rumaytha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi ayeydii Rumaytha: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka allaan maqlay, Walow ashaau, haddaan doono, an uqabila, inaan dhunkado, alkhaatam, calaamadda khaatamada ee nebinimada inuu u dambeeyo tusinaysa ee garbaha kaga taallay, alladii bayna katifayn, labada garab kaga dhex taallay, inaan dhunkado haddaan doono, min qurbihi, intaan ugu dhowaa aawadeed, la facaltu, waan samayn kari lahaa. Rasuulka cidima igama xigin bay leedahay Rumayta saxaabiyadani. Haddaan israado labadiisa garab dhexdooda khaatamadaa ku taalla dhunkana, waan dhunkan karayay bay tidhi. Waxaan maqlay nebigoo yaquulu le. Markaa maalintaasay ka sheekeynaysaa, khaatamkiina way sheegtay, laakiin wixii nebiga ay ka maqashay bay sheegtay. Waxay tihi: waxaan maqlay nebigoo leh lisacd ibni Mucaad, Sacad binu Mucaad kule, yowma maata, maalintuu dhintay, ihtaza lahu, waxa u gilgishay Sacad, carshu raxmaan, Ilaaha raxmaankaa carshigiisa. Carshiga Ilaahay ayaa gariiray markuu Sacad dhintay, qiimaha Sacad Ilahay agtiisa ka leeyahay aawadeed. Sacd ibnu Mucaad waa sayidu Aws, suldaankii reer Aws weeye, waa saxaabi qiimo badan. Markaa nabar dhaawac ka soo gaadhay buu ku dhintay oo dhiiggu istaaga waayey Sacd ibnu Mucaad radia allahu canh. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa sifada nebigu lahaa ee khaatamka, waa sifo. Waxaa kalooynu ka qaadanaynaa fadliga uu leeyahay saxaabigan weyn ee Sacad binu Mucaad. Waxaa kalooynu ka qaadanaynaa Ilahay inuu carshigiisa ka sarreeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa fowqa alcarsh, waa mid carshigiisa ka koreeya. Ilaahay makhluuqiisa kuma dhex jiro. Toddoba meelood oo Qur'aanka ka mida buu Ilaahay ku sheegay inuu carshigiisa ka sarreeyo. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, uma istawaa cala alcarsh. Toddoba meelood baa Ilahay lafdigaa ku sheego Qur'aan ku soo aroray, sabca mawaadica min alqur'aan. Waxaanay culammadu yidhaahdeen waa caqiido qaldan, gaalnimona keeni karaysa haddii la yidhaahdo Ilaahay meel walba uu joogaa. Waa arrin aad u qaldan weyaan. Allah wax waloo dhacaya waa ogyey, meel ka qarsooni ma jirto. Shay walbana Ilaahay uu la socdaa, wuxuu kula socdaa cilmigiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo awooddiisa, walaakin Ilaahay makhluuqiisa kuma dhex jiro. Waa caqiida baatila weeyaan inaad tirahdo Ilahay meel walba uu joogaa. Ilahay meel walba de waxaa ka mid a dee halkan aan fadhina wuu inala joogaa bay noqonaysa, masaajidka wuu inala jooga. Waa qalad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inuu samaawaadka ka sarreeyo, xataa alcarsh Ilahay inuu ka sarreeyo. Nabigu calayh salaatu wasalaam waa ka yidhi kursigu samaawaadka, carshigu samaawaadka waa ka sarreeya, kursiguna carshiga waa ka sarreeya, Ilaahayna kursigu ka sarreeya subxaana wa tacaala. Makhluuq Ilaahay abuuray oo Alla ka sarreeya ma jiro. Waa inaad sidaa fahantaa ood caqiidada aamintaa. Haddaad aaminta Ilaahay meel walba waa joogaa, waa caqiido baatila. Haddii aanad hore u garanayn, markaad maqasho haddaad ku celiso waad ku gaaloobaysaa. Waa khatar, waayo Qur'aankii bay beeninaysaa caqiidadan. Nabigeenuna calayh salaatu wasalaam Ilaahay inuu xagga sare inaga xigo rasuulku qowl buu inoogu sheegay, ficilna wuu inoogu sheegay. Rasuulku calayh salaatu wasalaam tilmaana nebigu waa inagu siiyey. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam waxaan jeeda iqraarna waa inagu siiyey, waa inoo qiray. Rasuulku qiraal buu inoogu muujiyey Allah inuu inaga sarreeyo. Xadiidka Saxiixa Muslim ku qoran, Mucaawiyata ibnu Xakam Asulami wuxuu yidhi: inan yaroo addoona baan lahaa, adhiga ii raaci jirtay. Maalin maalmaha ka mida baa iyey adhigii neefka lax ka qaatay. Bini aadan baan ahay oo wixii bini aadan qabanaya lexe jeclaaba ay qabatay buuri. Dabeedna waan dharbaaxay buuri. Markaasay oyday buuri. Markaasaan wuxuu ihi yacnaa aan ka naxay buuri, waan u danqaday. Nabiga calayh salaatu wasalaam baan u keenay buuri. Waxaa rasuulkaan mid waxaan ku rasuulka Allow, inantaa yar inaan xoreeyaan doonayaa, dhacdaasaa igu dhacday, inaan xoreeyaan doonayaa. Wuxuu nabigu yidhi: intaanad xorayn horta ii keen. Nabigaan u keenay buu yidhi alayh salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu yidhi: ayna Allah? Allah mee? Fa ashaara isbica ila asamaa, fartay samada ku fiiqday. Wuxuu nabigu yidhi: man ana? Anigu yaanahay? Axaadiidta qaar waxaa ku soo aroortay inay tihi: anta rasuulullah, rasuulkii Allah tahay. Axaadiidta qaarna waxaa ku soo aroortay inay intay nebiga farta ku fiiqday samadana farta ku fiiqday, samada Ilaaha ka sarreeya, rasuulkiisii ayaa tahay. Wuxuu nebigu yidhi: ictiqhaa fa inahaa mu'mina, xoree, waa muuminade. Maxaa muuminnimadeedii lagu saxay? Inay qirtay in nebigu rasuulkii Alle yahay, Allahna inuu ka sarreeyo fowqa asamaawaat, samaawaadkiisa inuu ka sarreeyo.
Labada arrimood baa nebigu ku saxay markaa iimaankeedii. Waa qiraal. Nebigu afka kagama soo boodin. Haddii ay qaldantay inantu, rasuulku wuxuu odhan lahaa: "Yaa kugu yidhi Ilaahay xagga saru xigaa? Ilahay meel walba uu joogaaye." Nebigu ma odhanay, mogtahay. Nabi Maxamed ficil buu inagu tusay Allah inuu inaga sarreeyo. Xajatulwadaa, xajkii la odhan jiray, xajkii sagootiga ee nebigu aanu hortiina xajin, dabadiina xajin, markii nebigu saxaabada su'aalaha badan weydiiyey, wuxuu nebigu yihi: "Allaahumma hal ballaqtu? Allaahuma fashhad. Allaahuma hal ballaqtu? Allaahuma fashhad." Nebigu saddex jeer buu marna iyaga farta ku fiiqay, samadana farta ku fiiqay. Ilaahay oo ma gaadhsiiyey? Ilaah markhaati ka ahow. Ilaahay oo ma gaadhsiiyey? Ilaah markhaati ka ahow. Waa ficil. Qowl buu nebigu inagu sheegay. Nebigu wuxuu inagu yidhi: "Alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa?" War miyaydaan i aaminayn oo aydan waxa weeye i rumaynayn oo aydan nebinimada inaan nebi ahay igu aaminayn, inaan run ku sheegaayo, isagoo oo uu igu aaminay Allah samada ka sarreeya? Soo ma arkaysid Qur-aanka pages-ka, pages-ka Qur-aanka page walba soo rog, meel ay kaga qoran tahay Ilaahay meel walba uu joogaa ma jirto. Aamintum man fi samaa am amintum man fi samaa? Ilayhi yascadu alkalimu الطayib, alraxmaanu cala alcarshi istawa, uma istawaa cala alcarsh, uma istawaa ila asamaa. Qur-aanka eeg, meel kale kagama jirto. Yacnaa meel keliya kagama jirto. Ilaahay meel walba waa jooga. Caqiidadana, walaalayaal, xadiidkaa waynu ka faa'idaysanaynaa. Qaala raximah llah, wuxuu yihi sheekhu: Can Cumar bni Cabdillaahi mawla Gufra qaala xadaanii Ibraahim bni Maxamed min waladi Cali bni Abi Aalib, tafiirta Cali bn Abi Aalib buu ka mid ahaa. Qaala wuxu uhi: kaana Caliyun, Cali bni Abi Aalib wuxuu idaa wasafa rasuula Allahi, rasuulka Alle hadduu tilmaamaayo oo uu ka sheekaynayo, qaala fadakara alxadiida biduuli, xadiis dheer buu sheegay. Wa qaala, wuxuu ku daray: bayna katifayhi, labada garabee nebiga waxaa ku yaalay khaatamu nubuwa, khaatamkii nebinimada, wa huwa khaatamu nabiyiina, nebiyada calaamadii inuu ugu dambeeyo sheegaysana weeyaan taasi. Ummadihii horena way yaqaaneen nebigu inuu calaamaddaa leeyahy. Waxaynu ku arki doonaa duruusteenna soo socota Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii la odhan jiray, in uu rasuulka ku gartay laba calaamo: inaan nebigu sadaqadda cunin. Sadaqad buu u keenay maalintii hore, wuxuu rasuulku yidhi: "Anuu sadaqadda ma cuno." Maalintii labaad buu u keenay timiro, wuxuu yidhi: "Waa hadiyadee, cun." Maalintii labaad nebigu waa cunay intuu soo jiitay, saxaabadiina soo fadhiistoo cuna buu yidhi. Waa calaamadii hore u helay. Markaa calaamadda arkay baan ku wareegay buuhi nebiga, wuxuu i gartay buuhi waxaan daydayayo. Markaasuu go'a iska qaaday buu rasuulku, khaatamkii baan arkay buuhi. Fankababtu calayh, nebiga dabeedna waan ku dul dhacay buuhi, waaba layga furfuri waaye. Waayo Salmaan diinta wuxuu u soo maray taariikh dheer, iimaankan iyo islaamnimada inuu nebiga yacnaa la kulmo oo rasuulka inuu soo gaadho wuxuu u soo maray jid dheer. Insha Allah duruusteenna dambe ayaan ku tilmaami doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.